Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaad maqlaysaan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Cali Aadan waa kaa qaaday. May maqlaysaan? Waaya, waxaan rabaa inaan halkan, waxaan filayaa inaad imaqlaysaan dhammaantiin. Okay, Cali, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalkay. Waxaan rabaa inaan halkan ka iftiimiyo maxay ku qotontaa, ujeeddadu maxay tahay ka dambaysa Farmaajo inuu 8-dii January, maalintii maalinta madow, maalinta waxa weeyaan horjoogayaasha, maalinta maaragtay masiibada, maalinta waxa weeyaan habaaran oo la og yahay, maalinta gudcurka ah oo dadka Puntland ay galeen gudcurka, maalinta waxa weeyaan dadka Puntland ay dulmiga hoos galeen, waa 8-da January. Maxaa ku beegay Farmaajo inuu xafladda looga neekiyo meeshii ahayd Afwalinjo gurigiisii in looga neekiyo? Maxaa keenay? Waa su-aal. Farmaajo waxa weeyaan beritoole wuxuu ka qayb gelayaa madaxtooyada Afwalinjo, meesha uu madaxtooyada ku sheegtay oo ah Ciise Kucabaad la yidhaahdo oo Garowe ku dhex taala, ayuu khudbad ka jeedinayaa habeen dambeeto. Wuxuu tegi doonaa Qardho oo uu kula kulmi doono boqorka Majeerteenka. Magaalada Qardhuu tegi doonaa, boqorka Majeerteenku arki doonaa, waa loo duceyn doonaa. Kolley wuxuu maaragtay halkaasuu ku nagaan doonaa habeenkaas. Wuxuu tegi doonaa Boosaaso oo uu iyadana soo kormeeri doono dekadii Imaaraadku la wareegay. Runtii waa cajaa'ib. Imaaraadku marna Imaaraadkan kasoo horjeeda oo Imaaraadka wax shirqoolaya, marna Imaaraadku maarata waa saaxiibka. Imaaraadku maanta waa saaxiibkiisa horjooga Cabdiweli Gaas buuba la joogaa oo Imaaraadka mas-uul uga ah arrimaha Soomaaliya, mas-uulka ugu weyn oo qaraabta, mas-uulka ugu qaraabka badan buuba caawa la joogaa. Wuxuu ka raaliyahay ninka la yidhaahdo Farmaajo in dekeda Boosaasood Imaaraad la wareego. Wuxuu ka raali yahay Farmaajo, uu ka raali yahay in dekeda Boosaasood Imaaraad la wareego. Wuxuu kaloo ka raali yahay Farmaajo in Imaaraadka Puntland khayraadkeeda iyo maaragtay hantida deegaanada Puntland Imaaraad qaato. Raalli buu ka yahay, laakiin uma ogola Farmaajo, uma ogola Galmudug, uma ogola Galmudug, uma ogola Koonfur Galbeed, uma ogola. Puntland wuu ogolyahay. Maxaa keenay? Maxaa wacay? Sabab bal maxaa keenay? Meel u ogolow, meelna u diid. Farmaajo waxa weye wuxuu saxiixayaa una saxiixayaa ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas, horjooga Cabdiweligaas, wuxuu u saxiixayaa inuu la wareego dekeda Boosaasood, Imaaraad la wareego. Berrituu u saxiixayaa. Waad arki doontaan, indhihiinaad ku arki doontaan. Runtu waxa weeyaan daaha way ka cadda. Runtu waa loo wada jeedaa, waa waadix. Qof walboo Soomaaliyeed wuu u jeedaa.
Farmaajo maantay waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee ku yaala Garoowe oo la yidhaahdo Ciise Kucabaad. Waxaa ku soo dhoweeyey ninka la yidhaahdo qunsulkii, ninkii generaalka ahaa oo u qaabilsanaa Etoobiya, u qaabilsanaa Puntland, generaalka Etoobiya wakiilka uga ahaa Puntland, ninkii Puntland xakumayey baa ku soo dhoweeyey. Wuxuu ku xigay Siciid Dheere. Siciid Dheere dhinaciisuu taagnaa. Bal arag, u fiirsada. Siciid Dheere waa ninka qaabilsan Puntland, ciidanka daraawiishta Puntland waa ninka madaxda u ah. Siciid Dheere dhinaciisuu taagnaa. Ha, dhinaca Siciid Dheere buu ku lamaansanaa. Qof kasta oo muuqaalkiisa waan idin tusi karaa haddii aad u baahan tihiin. Ninka generaalka ah oo amxaarka ah oo maaragtay u qaabilsan waa kana, aniga oo saaray weliba calaamad saaray, waa kana. Yuu ku dhegan yahay? Yuu ku dhinac dhegan yahay? Yuu ku dhinac dhegan yahay? Waa Siciid Dheere. Ha, waxa weeyaan runtii waxa weeyaan halkaa waxaa ka cad Farmaajo bahbahdii, beenbeentii Etoobiya waa ka soo horjeeda, waa nabcahay, ma arki karo. Waxa weeyaan waa aawe, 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 been, been. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Muqdisho, caawa Farmaajo waxaa lai sheegay inuu xataa yirid, "Weligay ma arag sida la iiga soo dhoweeyey Puntland, weligay ma arag," buu yidhi. "Soomaaliya meel la iiga soo dhoweeyey." War aawe dadkii reer Muqdisho oo ku soo dhoweynayay oo meel walba ku istaagna, iyadoo aan Puntland lagaa soo dhoweyn oo Puntland aan lagaa ogoleyn oo Puntland tahay meeshii ku riday, ha mooshinka kaa keentay markaad u imaan weyday, booqasho ugu imaan weyday, meeshii mooshinka kaa keentay, ha oo lagugu bedelay Cabdiweligaas, inta adigana lagu cayriyey oo weliba habeen madow lagu yidhi ka bax magaalada, ya habeen madow lagu yidhi ka bax magaalada Muqdisho. Ya waryee ahaayeen dadkii kula ku mudaharaadayay, dadkii kuu qaylinayay, dadkii kuu dhimanayay? Yay ahaayeen? Reer Muqdisho ahaayeen, dadka Muqdisho degan bay ahaayeen. Maantana uu caawina wuxuu yidhi, "Meel sidan la iga soo dhoweeyey ma aanan arkin." Runtii waa nasiib dar, waa ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay shacabkii reer Muqdisho ee ku soo dhoweeyey, ee waxaweye ku taageeray, ee dhiigooda ku horay. Farmaajo waxa weeyaan waa laba wajiile khaa'ina. Imaaraadkana inuu u saxiixo dekeda Boosaaso, dhinacna ka yidhaahdo kama raalli ihi, kama yeelayno, kama yeelayno beentaas. Farmaajo waa laba wajiile, ummadda Soomaaliyeedna maanta way wada aragtay. Ha, amxaaradiina isagoo ku dhegdhegay xataa wuu ka saaray muuqaalka amxaarka uu dhundhunkanayo. Waan idiin soo gelin doonaa, anaa idiin soo gelin doonaa, waana lay soo wadaa. Niman baa igu maqan oo soo wada isagoo dhunkanaya amxaarka. Ha, wuu ka saaray amxaarka isagoo dhunkanaya, lama arkin, wuu ka saaray, wuu ka gooyey muuqaalka. Ha, laakiin isagoo dhunkanaya oo waxa weeyaan oo gaashay catro ya amalash leh waan idiin soo gelin doonaa. Waxa weeyaan awalba dhalam xaaro waan ogen, dhalam xaaro iyagu caan bay ku yihiin dabadhalifnimada, waxa weeyaan dabadhilifnimada iyo dhaqanka xun. Dhal amxaaro caan bay ku yihiin. Dhal amxaaro waa la yaqaana iyagu, dhal amxaaro ceeb ma laha, dhal amxaaro waa shaqadooda. Ha, anigu horaan u sheegay, horaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay, dhal amxaaro waxay yihiinna waa la yaqaanaa, kuwaasi hadal ma laha. Laakiin laba wajiile Farmaajo, laba wajiile Farmaajo oo caawa qabyaalad ku yimid Garoowe, qabyaalad ugu saxiixaya wax walba oo ay rabaan. Ha, wax walba oo ay rabaan iyaga waa loo saxiixayaa, shaki lagama gelinayo, hadal lagama gelinayo. Ha, war Farmaajo, shalay toole dadkii kugu mudaharaadayay, ku diidanaa, lahaa hana dhaafo, yay ahaayeen, yay ahaayeen. Garoowe meeshii looga mudaharaaday laga diidanaa Garoowe ahayd.
Maantana waxa weeyaan waad u jeedaanin, waa danteena noo fuli, dantooduu fulinayaa. Hadduu fulin waayo waxa weeyaan isagoo cagacad baa laga soo diraya. Xataa lama kulmi doono odayga boqorkooda ah oo Qardho jooga, lama kulmi doono, waa lasoo cayrinaya. Runtaan idiin sheegaya, waa lasoo cayrinayaa haddii uu saxiixi waayo heshiisyada. Farmaajo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed maanta way arag u jeedaa laba wajiilanimadiisa. Berri toolena markuu u saxiixo horjoogo Cabdiweli Gaas ku sharfo 4 sannadood oo dulmiya, mugdiya dadka Puntland ee ku jiraanin, mugdiga dadka Puntland ku jiraanin, gabdhaha yareer oo la kufsanayo, habeen walba gabar baa la kufsadaa, habeen walba, saacad, daqiiqad walba gabdho yareer baa la kufsanaya. Musuq maasuqa, tuuganimada, hantidii ummaddaa la xadaya. Xitaa waxaa la gaaray heer buurihii iyo dhagxaantii la gurto oo maanta Imaarada loo iibgeynayo. Xataa waxaa la joogaa Boosaaso oo la ii sheegay in dhagaxa ku jira badda hoose, badda gunteeda hoose lasoo fujinayo, la qaadayo oo maraakiib la saarayo oo Imaaraadka loo geniyo iib. Dhagxuunta waa la qaadaya, waa la guraya, baddaa laga guraya, waxaa la geenaya Imaaraadka. Runtii waa nasiib darro. Farmaajo waxaasuu raalli ka yahay, Farmaajo waxaasuu raalli ka yahay. Soomaaliyay waad u jeedaan, waa loo wada jeedaa maanta, Soomaaliya way wada aragtaa. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo halkan iga fiirsanaysa iyo kuwa fiirsan doona iyo kuwa daawan doona iyo kuwa hadda ii jeedaba, waxaan leeyahay war Farmaajo ummadda Soomaaliyeed waa lekad buu ku noqday, lekad buu ku yahayoo wax walba ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda ah iyo wanaageeda ah nin ka shaqaynaya maaha. Runtaan idiin sheegaya, waa nin doonaya ummadda Soomaaliyeed dib u socodkeeda iyo dib u celinteeda. Waa nin doonaya in ummadda Soomaaliyeed dib loo celiyo, dib in loo celiyo. Waa nin doonaya wax laga gudbana dib loogu noqdo, ee maaha nin doonaya in ummadda Soomaaliyeed hore u socoto, horumar raadiso, wanaag raadiso. Ma aha nin doonaya. Runtaan idiin sheegaya. Dhalam xaarona waxa weeyaan horeynu u ogeyn, dhalam xaarona horeynu u ogeyn xaaladooda. Waxa weeyaan maantana waxa weeyaan ninkii Farmaajo ahaa beritoole buu u saxiixi doonaa dekeda Boosaasood, waadna arki doontaan heshiisyada la saxiixi doono oo la qarin doono. Weliba ummadda Soomaaliyeed waa laga qarin doonaa, been baa loo sheegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ishooda ku haysaa waxa ka soo baxa Garoowe beritoole oo Farmaajo xafladda loogu dhigi doono, loo heesi doono. Wejiye xuntii Garoowe xataa u heesi doonaan, wejiye xuntii baa u heesi doona xataa. Kuwii la oran jiray wejiye xun baa lasoo hor istaajin doonaa, markaas u heesi doonaa Farmaajo. Qof baa isoo wacay baan filayaa, ma garanayo. Markay waxa weeyaan Farmaajo waa fashil. Kooxdii 8-da Febraayo oo beenta ummadda u sheegaysay oo khaa'imiinta ahayd oo Amxaarada u shaqaynaysay, Amxaarada inay u shaqaynayso qof walba waaba ogyaho. Amxaarka uu maanta salaamayey oo dhundhukanayay Amxaarku u geeya weeyaan, Qalbi Dhagax ka iibsada weeyaan. Waa kii Qalbi Dhagax Gaalkacyo ka kaxaysta weeyaan. Kan uu maanta shushuminayo Farmaajo oo garoonka Ciise Kucabaad oo Garowga ku yaala kii uun ku shushuminayay waa kii Qalbi Dhagax uu ugu geeyay Addis Ababa weeyaan, ee qof kale maaha. Farmaajo Amxaar koriye weeyaan, Amxaar koriye weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna been buu u sheegay, been buuna maaragtay indha sarcaad iyo been ah iyo sixir iyo qurun buu ummadda Soomaaliyeed la doontay. Waa sixir roole Farmaajo. Xataa qofkii wax ka sheegay waxaa lay sheegay inuu wax usoo gunto oo wax usoo baalgareeyo oo uu dilo. Runtaan idiin sheegaya, waa sixiroole Farmaajo. Farmaajo waxa weeyaan iyo kooxda ay maanta isla socdaaniin, kooxda isla socdaaniin oo Dhal Amxaaro la yidhaahdo waa isku mid. Runtaan idiin sheegaya, Dhal Maxaaro iyo Farmaajo waa hal xaqiiqatan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa waxaa soo socda Garowe, waxaa ka soo socda 8-da Janaayo, waxaa soo socda ummadda Soomaaliyeed ee fiiraya dulmiga magaalada Boosaaso oo waxa wey la biliilqaysanayo. Ummadda Soomaaliyeed ishaa ku hayso, war fiiriya, war eega waxaa ka soo socda meesha, fiiriya. Dhalamxaaro iyo Farmaajo isbahaysiga ee wadaanina Ummaday Soomaaliya fiiriya, oo ah in la biliilqaysto hantida ummadda Soomaaliyeed, la dhaco hantida ummadda Soomaaliyeed, in la dhaco ayay doonayaan. Markay waxaan idiin rajeynayaa khayr, waxaan idiin rajeynayaa nabad, waxaana leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, Farmaajo dhalamxaaro midna ma lahan. Waa inaynu isha ku haynaa, waa inaynu la dagaalanaa oo aynu ka hortagnaa oo aynu ku bannaan baxnaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku mudaharaada, meel walba aad joogtaan ku mudaharaada, ka hortaga Farmaajo iyo kooxdiisa khaa'imiinta ah oo ummadda Soomaaliyeed doonaya inay bililiqaystaaneen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waana haa, Leyla waxaad tiri, Leyla waa run weeyaan, waa sixiroolayaal weeyaan Farmaajo iyo kooxdiisu, taas been maaha Leyla, runtaan kuu sheegaya, taas waa run, been maaha. Dhala Maxaaro iyo Farmaajo labadu waa sixiroolayaal. Wasalaamu calaykum.